Waxaan kelmad ka odhanayaa shaqaaqadii xalay ka dhacday oo habeenadan baa soo noqnoqonaysay oo soo kuutinaysay. Waxaan halkan ka tacsidaynayaa marxuumkii xalay ku geeriyooday shaqaaqadii Ceerigaabo ka dhacday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo intii taqaanayna sibir yaman Allah ka siiyo. Waxaan bulshada kuwii dhaawacmayna waxaan leenahay Allah idin booyo dhigo dhaawaca, Allah idin fududeeyo. Waxaan bulshada gobolka Sanaag oo dhan leeyahay hadda xaaladda Ceerigaabo waa nabad, waana deganta. Cid kale oo meel kale kaga timidna ma jirto, waa bulshadii ku noolayd ayaa buuqa iyo qaylada samaynaysa. Waxaan leenahay wax dhallinyarada iyo waxgaradka ku nool degmada Ceerigaabo caasimadda, ammaanka ha la ilaaliyo, ammaanka ha la ilaaliyo. Ciidamada buluuska iyo ciidamada kale ee ammaanka kala shaqaynayana ammaanka lagala shaqeeyo. Waxa ay dhammaanteen danteennu ku jirtaa oo magaalada Ceerigaabo inagu filan tahay iyadoo amniya. Ciddii buluuska ka cabanaysa waa ay ka soo dacwoon kartaa oo madaxna looga dacwoodo baanu leenahay. Buluuska idiin shaqaynaya ee roondada habeenkeeda ka qabta intaa hurudaan ee dembi quutaha la dagaalanta iyo dadka dhaqanka xun ah yaan la dhibsanayna, ha la soo dhoweeyo. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Maanta meel maanta wixii Ilaahay qadaray waa ay ka dhaceen balaayo intaasaa ugu yar. Saacaddan aan idla hadlayo Ceerigaabo waa amni, ciidamadii baa ku sugan, bulshada ku nooli dhammaan waxgaradkeeda oo saaka gobolka yimid waxa ay yidhaahdeen waxaanu isla kin gudub taagaynaa inay Ceerigaabo nabad noqoto, annana waxaanu kaga shaqayn doonaa Ceerigaabo nabada.